Sunta dooligu inay ku darantaho saa u weebaabaya asaga dhanba waxaa moodaa subag idaad inuu cabo, saasuu isaga daba wareegaya saas murunuq. Lafta Gareen waa unu surunay, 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 unu waa surunay. Gabarti waa Koonfur, gabarti waa Lafta Gareen, waa gabarti waa Cabdi Asiis, waa unu surunu, surunu, surunu. Balaayo kuu sugnaata, beerka la idiin dhaaf. Markaasuu niikadiisa jabsanaya, qatataf qatataf intuu yidhaahdo, asagoo amada inuu kala dheer yahay. Halkaana wiilashiisi baa maxkamada lagu amuugaya, kama hadli karo. War wiilashayda hala sii daayo, waran jinne alla idinku taagi ya. Ya ma dhihi karo waran jinni alla idinku taagi, ana jawna isku dhalay hana dawqinina, wiilashayda ka leexda ma dhihi karo. Halkaasuu ammaan iska rabaa, habra daba jooga umashxarada. Gabartiisi waa gabartaan, gabartiisi waa Lafta Gale, waa la gabartiisi waa lafta. Lacagta doolarkee la sida wiilasha ciidanka waa baabi'een, gaajay u wada baabi'een, dadkii shacabkaa gaajay u wada baabi'een. Hal qofoo nool Koonfur Galbeed laga heli maayo. Albaabaduu soo xirta, shimbira kugu heesa ilaankaa bari maalin xaramkuu sii istaagay. Ilaahu adiga kuma soo sirin, raxweynaan soo sira asagoo leh iyo wixii la deganaa biyomaalka cuunkaa iyo jiidadii iyo wixoodii asagoo lu meesha tegaya. Caawa dalkaan caawa haysana marka Shuute oo ina adeerkiis halkaan fadhiyo, oo kii maxkamadda gobolka halkaan ina adeerkiis u fadhiyo, oo kii nisaysta ina adeerkiis uu yahay, oo kii gobolka ina adeerkiis uu yahay, oo wixii ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wadalayd ayagoo halkaan ay ku cunayaan baa waxay u dowladaynayaan ummad kale. Xasankaasi kale doorashaa la dhigaa, doorashaa la dhigaa haaya, dalka waa laga shaqeeya haaya, ummadda waa laga shaqeeya haaya. Macallaa kugu taal Xasan Shiiqo dayus, aniga waxba igama kaa gelinin, kuma joojiyo wallaahi inaan weligay kuu joojinaynin. Munaafiq ha labada libaaxee labada koone kaa jooga, kala jooga, labada libaax baa ku xukuma. Dowladnimadiina waa dhammaatay. Labadii nin oo aan la keenina dowladu ma soconayso. Waa Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, waa labada libaax. Markaasaa inta meeshaa lagugu seexday, waxaa laguu qaaday islaamka dhexdiisa boodboodow, mar unbaan banaanka kaa heli, banaankaa usoo baxaysaa marka dambe. Ya doqomadan aad wadatid oo xoolaha oo kale ma ahan. Labadaas ninaa meel kuu fadhiya marka, laba libaax, laba libaaxo aan kala liidan baad tihiin aa loo qaaday ah. Xasan heesaa u socota u shida dhow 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 leh asa xasana areehe waa la duulow ah, waa laga shaqeeyo ahaya, waa la keeno ahaya, inta waa laga boodow ahaya oo kuleey guryihiina cagaf cagafuu ku wada. Maalmihii markay dhammaadaan qasab waxa ah inuu Axmed Madoobe iyo lafta Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni uu labada lugood qabsado. Ultima waa kusoo aftaraya. Warshada maxaa noo dhibaysay oo intaasoo dhibaataa u maraysay? Cidihiisa gadaalu inta ka maru leeyahay, aree Hawiye minaan nahay, minaan Hawiye nahay, kuraastiyaa noo haaya, kursiga unugaa noo haaya, anugaa kursiga ku fadhina, yaa Hawiye minaan nahay, yo dadka naga yureeyahe, dadka hala yureeyo, anna qalinkaad igu ogtihiin. Haye, war maxaad noo baabi'inaysaa? Waxa waxba ku gaari mayside, maxaa noo baabi'inaysaa? Beri Axmed Madoobe markuu tag wuxuu leeyahay wixii he waa ka noqday, wuxuu dhisan kara markuu dhistay, oo wuxuu dhici kara dhacay, oo wuxuu boobi kara boobay, uu ku leeyahay waa ka noqday. Laba libaax baa meel u fadhida. Maxaa idin iri an sideeda? Wallaahi horta qabyaaladda ma jecli, wallaahi reere qabyaaladeed anuu ma ihi. Ciddaydaana anaa u waala, ciddaan aan ka dhasho waa iska wada culumo, anaa u waalan. Intay ku hadli lahaayeen dhan anaa ku hadla. Saasay tahay. Waagii hore horta waa isku dheganeen, laakiin anuu sideeda reere qabyaaladeed ma ihi. Ayaguna hadda Qur-aanka ayaantaa waa iga joojiyeen. Waagii hore Qur-aan bay ii akrin jireen, waxay dhihi jireen faatixaday hore iigu sikabi jireen Qur-aan bay horta kuwii dirta aaw, kuwii dirta waa inay horta Qur-aanka iisoo akhriyaan. Ayaantaan Qur-aankii bayba reebteen.
Reere qabiilna anigu ma ihi. Shaksi kasta oo Soomaali ah oo meel lagu haysto dhiigga baan ka dareemaa. Anigu ma kala jecli, wallahi, markaan almost aan daacadda aan u hadlo. Laakiin badi dadkaygu waa dad culumo ah, waana la gardaraystaa, ayagaa la gardaraystaa. Hadday gardaran yihiinna qof runta inay u sheegta jecel baan ah. Dirtaan koonfurta degan oo dhan marna Hawiya kusii tunta, marna ciddaan aan ayayda u nahay xoogaa, walow ay kuwaan reer ayayda aan unoo gabadhayadu dhashay ay gagabadaan, laakiin dadka noogu xun oo dagaalka maalin walba nala soo aada waa kuwaan irirka maalin walba aan isla sheegano. Aniga qabiil waxba iima sheego. Qabiil 2 maalmood baan u baahnaa weliga iyo Allahi, labaan u baahnaa qabiil. Labada aan u baahnaa, maalina meel baan go'doon ku ahaa baan qabiil u baahnaa. Ummad Soomaaliyeed, gabdho Soomaaliyeed oo aad aan u jecelahay baa i garab istaagay oo aan ciddayada ahayn. Maalin kalena waan u baahnaa. Maalinta kalen u baahnaa dhowr marna waa ka sheekeeyey. Maalinay ilmahayga yaryarkaa Qur'aan u baahnaayeen baa Qur-aanka la ii diiday. Kuwii dhigayana eheladayda hoose, eyuuda hoose aniga ila ahaayeen. Wallaahi inaana been ka sheegin oo bilaahi inaana been ka sheegin. Haddii waagaas Ilaahay Arraxmaanka ahaa baan dib ugu noqday, quluubta Ilaahay baa rogroga. Sabit qalbi calaa diinak, Ilaahu qalbigayga ku rog baan ku iri. Diinta ilmahayga loo diiday runtii aad baan u carooday, waa qaracmay, weliba meel xun ay iga martay. Anoo carro gaalo jooga, ilmahayga aabbana aysan haysanin, baan kii dad iigu xigay oo weliba haddaan dhinta buddasaa ii dhigayay buu diinkii ii diiday. Kuwii aniga ila dhashay caawa London jooga weligay kama aana hadlinin. Kuwa aniga ila dhashay ee London joogana waxay raaceen kuwii aniga ilmahayga diinka u diiday. Cunugaaga maalintii la cuuryaamiyey ama wax loo diidana, qof kasta waa dareemi karaa xanuunka uu ku hayo, wuu dareemi karaa. Maalintaasna waxaan go'aansaday wax qabiil yidhaha inaana gelinin oo aana dan iyo xaaja ka gelinin. Caawa magaalada Bristol aan deganahay, Soomaalida xaafadda aan deganahay way iga taqaanaa. Wiilkaas diinka ii diidayay inta gabar u tagtay cadad iyo xisaab ma lahayn, waana uu diiday. Xigta markay noqotana anuu ii xigay. Imagine ruux walaalkaa ah oo adiga eheladaada ah oo ilmahaaga diin u diiday, ciyaal yaryar oo wadan gaalo joogta. Weligay waxyaabaha aanan iloobin bay ka mid tahay. Kuwii ila dhashay meeshay igu caawin lahaayeenna waa iga soo horjeestaan, ayagii bay raaceen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilmahaygana Qur-aankii Ilaahay baa ii baray, ilaa kala barka Qur-aanka caawo mid walba waa uu yaqaanaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa loogu maxdiyaa. Maxaa kuu saaray? Waxaana la isugu kay tuurtuuraya kuwa ayaga ay ka dhasheen, kuwa ayagu ay ka dhasheen oo cidda la'ana waxay igu xumaynayeen aniga. Dherigii waxaa noqda labada dhinac ka gubtay. Laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, qofku markuu Ilaahay tawakalo oo Ilaahay taladiisa uu saartana waxba ma waayo. Maalintaasaan aniga qabiil wuxuu yahay qashinka aan kortay. Kuwa badan oo Hawiye ah oo gabdho badan oo Hawiye ah oo caawa Bristol jooga oo hadday wax iiga baadaan naftaydaanan u bixin karin maahan aan u bixin lahaabaa ku jira. Kuwo badan oo Isaaq ah oo hareerahayga degan oo caawa naftayda haddaan u bixin kara aan u bixi lahaana waa igu dhegan yihiin oo ilmahayga ila caawinayay. Ilaahayna waa ila caawiyey. Walaalka maalintaad u baahan tahay tolkaaga ana banaanka markuu kaaga taga, berri markaad wax noqotidna waxba iskuma tiidhin. Marka aniga qabiil waxba igama gelinin, uma jixin jixo, waxba igama quseeyaan. Olli kuwa ila dhasha waa iga nabad galaan, anoo og qaarkood inay godob ii geysteen, haddana waa iga nabad galaan. Halkaa inta la soo fadhiisto kama sheekeeyo oo ma jecli. Kuwa ayaga ay ka dhasheenna inaan ka sheekeeyo ma jecli. Laakiin qabiilku markii caawa aniga la i weydiiyo, qabiil aniga waxba iima ahan. Shalay shalay markaan u baahnaaba wax ii ahaan lahaa. Ninkii shalay wax ii qaban waayey ee kelmadda Ilaahay uu keenay ee ilmaha la yidhaaha lagu tarbiyeeyana ii diiday baa ka dhashay qoyskayaga. Ninkii shalay marka aniga taa igu sameeyey, saaka qabiilkuma raaci kara, kanaa ku xiga. Maxaa idi iri? Qabiil aakhira iima raacayo, adduunna iima raacayo. Reer aabbaay markii laga gardaraya in laga gardarayaan ugu hilinayaa. Kuwa kale Soomaaliyeed markii laga gardaraya in laga gardaraya eheladayda ay yihiin baan ugu hilinayaa. Weligayna qola anigu gaar uma laxeeg jeclaysan, ama Hawiyaha aado.
Ama Daarood ha ahaado, ama Dir ha ahaado, ama wuxuu doona ha ahaado, uma kala lexa jeclaysan. Siyaasi markaan qabiil aan ka hadlayana, siyaasiga qabiilka abaan ka hadlaya, waxna igama gelinin. Laakiin qabaa'ilada Soomaaliyeed oo dhan anigu respect baan u wada hayaa. Qofaan ahay caawa haddaan dhinto oy tayda dhammaato, karfan baa la igu xirayaa. Kii anigu calooshayda ka soo baxay ee 9-ka bilood anigu aan siday baan adduunka kaga tegaya. Asagoo ooyayo 4 beri suu ooyayo, maanta dambe iloobaya. Anna aboorkayba halkaa igu cunay. Qabiil wuxuu itaraya waa la waayey. Qof qabiil u jajabana ma ihi. Hadday shirayaan baana teginin. Boqolaal suraa xaflada dhigta weligay ma aragteen ee suraa anoo wata ma galo. Qabaa'ilada calamadooda ma qaato. Calan hal calanaan qaataa, calanka buluugaahan qaataa. Ummadda inaan isku diro, ehlunaar aan noqdana ma jecli. Qof kasta ha noqdo, waxaan jecelahay wanaagga iyo samaha inaan ka taliyo. Xaafadda aan deganahay waa la iga yaqaanaa. Weligay cid ma gardaraysanin. Cunugaan dhalay cid ma gardaraysanin. Anigu cid ma gardaraysanin. Af iyo adin qof looga nabadgalay baan ahay. Dadka iskuma diro, ma kala kaxeeyo, inaan isku soo jiido ma ane. Marka siyaasadda boolisiga markaan ka hadlayana, anugu shaqsiga Hawiye ee maskiinka ah ee guryaha laga jajabinaya iyo hooyo aan waxba la soconin, intaasba anigu uma socdo. Gabar Daarood, midka Daarood kooda siyaasiga unbaan ku dhagaa, kan Raxaweenka siyaasiga unbaan ku dhagaa. Shacabku waa shacabkaygii, kan Raxaweyn waa ila dhashay. Waxaa laga yaabaa waxaan kuwa kale ka waayay inaan wiilka Raxaweyn ama gabadha Raxaweyn aan ka helo. Waxaan ka waayay kuwa cidayda inaan gabadha Daarood ama wiilka Daarood aan ka helo. Waxaa laga yaabaa kan kale iisheeg beesha Jareer Weyne inaan ka helo. Marka qabiilka inta iska dayno, calankeenna inuu caalamka kor babado wax ka qurux badan male. Wiilashayada toogashaa lagu dhameeyey oo annaga toogashaan isku dhammayno, oo inta qarsoon, inta muuqata, inta qarsoon baa ka badan, oo qabyaaladii uu Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka ducaysanaya baa naga buuxda. Intaan iska dayno qabiil, aakhira kuu raaci maya, adduunna ii raaci maye, aan u shaqayna ciidda iyo calanka. Dalkayagii waa burburay, waa isbaabi'inay. Waxaan isku dilay ma naqaano, waxaan isku baabi'inay ma naqaano. Awoodan Ilaahay iska leeyahay ee mutakabirnimada Ilaahay baa iskale. Ilaahay buu kibir u sugnaaday. Ilaahayna wuxuu yidhi: ha isdulminina. Dulanka aan isku hayno, dhulboobka aan isku hayno, isdardarka aan isku hayno. Soomaaliya diinta Islaamka haddaan haysano, aan soo noqono. Dal Kristan ah oo Kristan ah oo ummi ah saan isku cunno iskuma cunaan. Waa isgubaynaa oo waa isdilaynaa oo waa isdooxaynaa oo wax walbaan isku samaynaynaa. Ilaahay cabsidiisa yaanaan ka tegin. Adna qabiil wax kuu tari maayo, adna qabiil wax ii tari maayo. Mar rabbukaa ka dambaysa, man rabbuka amamag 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 amamag, man rabbuka. Qabriyar baa la isdhigayaa. Xasanow, ummadana ka daa dhibka iyo shidada. Maalin waxaa dambaysa, maalin waxaa dambaysa Ilaahay uu wax walba dadka weydiinayo. Xasanow, ummadda dhibka iyo rafaadka iyo shidada ka daaya. Nimankiinaan Xamar fadhiya oo xaaraanta cunaya, waxaad ogaataan xaaraanta ummadda aad ka qaadataan in la idinku daaweynayo maalinta yowmalqiyaamana Ilaahay uu idinkula xisaabtamayo. Nimanka dhulka qaadanayo ee hanti qaran ee la wadaleeya qaadanayowna, waxaad ogaataan maalin yowmalqiyaamo oo aan cidu cidda firaynin in xambaara la idin leeyahay dhulka. Iska dhiga hantida ummaddu ay leeyihiin oo alihiin Alle hadduu yahay dadka isku wada. Qabiil ciduu koobiyaa u daro waa la waayey. Qabiil qofuu koobiyaa siiya waa la waayey. May fahamta maxaan idin iri? Ilaahay ha looga boqo ummadda. Dalkan iyo ciidan iyo calankaana aan badbaadino. Qabiilna xagga aan oga tagno. War qabiil anigu agtayda macno kamale, wax allaali wuxuu ka yahay bale. Wallaahi boqolaal qofood baa waxaan dhaafsiisan lahaa oo caawa daafaa caalamka jooga oo aniga i jecel baan dadka qaarkood dhaafsiisan lahaa. Wallaahi waa magac Ilaahay oon igu qabiil ahayn oo aan ila dhalanin baa madaxaa ii wada saaran. Waana wada dhalanay gebigeen, Soomaalisaan u nahay. Dhibkan iyo shidadan inta iska dayniyo mujaamaradan iyo mooryaantan 40 sanana cagcagaynaynaa. Ilmaha iyagiibaa caawa darooga iyo balaayo lagu beeraya. Kuwa xabsiyada Yurub bay ku xiran yihiin. Dal iyo dibad waa baaba'nay. Dalkan iyo dibad aan caymino. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa iyo maalinta yoomalqiyaame. Xasanow, tuuganimada iska dhaaf, iimaanka Alla.